Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mar kale iyo barnaamijkeeni xiisaha badnaa, fanka, dhaqanka iyo suugaanta. Alaaba hadahan oo kale ayaynu si toosa ugala socotaan TV-ga caalamiga ee Soomaalida Etoobiya. Fanaaniinta xulka ugu xiisaha badan eed markaasi tabaysaan nashaashada ESTV iyadun mar walba ka aragtaan oo aynu barnaamijkan ku martiqaadnaa. Toddobaadkan Ifraax Maxamed Cabdulaahi, Ifraax Qalbi, waa gabadhaad u qalbi fiican, iska qalbi furan, qof iska qaniya. Ifraax, waan kusoo dhaweynayaa, waan ku faraxsanahay inaynu ESTV aynu ku kulanno. Waraysiyo jamac aynu hadda ka hor aynu ku kulmi jirno, anuu kooxdiina si gooniya u wareysanayo meelo kale, laakiin waa markii ugu horreysan anigii adigu ishor fadhiisano. Waan kusoo dhaweynayaa.
Haboon, aniguna sidoo kale waan ku faraxsanahay aniga adigu maanta inaan soo fadhino, farxad gaar ay tahay.
Aad baad mahadsantahay, Ifraax. Ifraax, runaanti waxaa tahay fanaanadaada cod macaan ee fanka muddo badan kusoo jirtay. Bal markaa Ifraax, waxaan jeclaan lahaa fanka halkeed kasoo bilowday, dhiirigelinta fanka yaa garab ku ahaa, bal sababaha kugu kalifay in aad fanaanad noqotood mashraxyo badan ka muuqato?
Okay, waa su-aashaada muxuu haboon, waad mahadsan tahay. Waxaa igu kalifay fanka, aan horta weligeyba waan jeclaa fanka. Anoo yar aroosada beri waxaan garanaya berigii jargamada la tumi jiray aroosada, xagga dambe aan istaagi jiray, dabeetana waan daawan jiray. Marka weligeyba saa waan iska jeclaa. Xagga garab hadday noqoto, waxaa garab iga siiyey wiil la yidhaahdo Cabdilaahi Dhagalaab oo shaqeeya xafiiska beeraha, oon aad iyo aad ugu mahad celinayo. Sidoo kale Cabdilaahi Garbo.
Dhammaantood.
Dhammaantood.
Aad baad umahadsan tahay. Ciddii garabkaasaysana waxaan leeyahay dadaalkiinu ma yarah ee si laba jibaara. Fanku waa qaybta ugu muhiimsan ee wacyigelinta iyo weliba ka qayb qaadashada isbedelka horumarineed. Ee fankuna waxaa weeyaan udub dhexaadka bulshada. Aynu soo noqono Ifraax, heeso badan baad qaadaa. Haba khaas ay ahaatee heestii "Haddaan Kula Taageeraaday", tagoo imikaba dhaqaaji, marbaba haddii aad yaraysatay warniyo haddaba iska dhaqaaji dee maanta waan noolaan karaa. Bal heestaas yaa sameeyey? Heesaha calaacalkaad adiga si gaara iskugu wacan tihiin ood wehel tihiin, haye bal.
Maya, anigu haboon marka hore horta heesaha dee bulshadan bay ka turjubayaan, ani wax khaas igu dhacay maaha. Ilaa naxariista waxaa sameeyey abwaan la odhan jiray Makayte. Laxanka waxaa saaray Axmed Ismaaciil Beelo, halkan ka salaamayo. Muusiga waxaa tumay Bile Xasan, aniguna waan ku luuqeeyey.
Marka bal heestaa saameyn caynkeeyay kugu yeelatay?
Wallaahi aad baan heestaa u jeclahay, laakiin bulshadan bay khusaysaa mooyaane wax anigu dhacay ma ahayn.
Aynu soo noqon Ifraax. Inta badan fanaanku waa turjumaha bulshada oo dee hadba xaaladii taagan buu ka turjumayo, garabkii bulshada baa la odhan karaayo, kii hawla haysatay iyo kii ay ku dhacday iyo kii ay dee nin walba uu u dhexeeya.
Turjuba, ha.
Ifraax, shayga fanka la yidhaahdo dadku siyaabo kala duwan bay u isticmaalaan. Adigu sidee fanka u isticmaashaa?
Anigu fanka dee waxaan u isticmaalaa kolley inta kuwii igu horreysay u isticmaalaan dhinacayga, aadna waan u jeclahay.
Fanaan ma jiraa heerka uu ka gaadhay fanka aad is leedahay ku dayo uu ka gaadhay?
Haa, way jiraan, sida Khadra Daahir oo kale.
Maamada fanka.
Haa.
Sax.
Okay.
Khadra Daahir Cige kolley waa fanaanad qaaliya, aad baan u salaamayaa, waa qof aada u qiimo badan, Allah kaa raalli noqdaan leh. Heesahaaga aad bay igu qaali yihiin, welibana dee heesahan hadda cusub, wixii cusub iga wareyso, waxaad maqashana ka fiirso, wixii cusub dadka. Heesahaaga hees aada u qaaliyaa jirta, Rajo, waa astaamaha jacaylka lagu yaqaano, rajaan sugayaa iyo rajaan hiigsanayaa iyo qaar kaloo badan. Heestan Rajo ayaa sameeyey?
Waxaa sameeyey awaan reer rabaa oo la yidhaha magaciisa Maxamuud la yidhaha. Laxanka waxaa saaray Cawaale Caska, muusigana isla Cawaale Caska.
Rajo ma albaabadii rajadaan furtay?
Haa, waa saa un kulle jacayl.
Waatan Rajo iyo Ifraax Qalbi.
Habeeniyo dharaarbay naftu ku hiiraacdo, mahuraankii nolosho kalgacaylkanigaho. Habeeniyo dharaarbay naftu ku hiiraacdo, mahuraankii nolosho Jacaylkaniga aho. Sidii garoobo ku ilaacday haw sare oo loo haraad qabay, farxad ku hambalyeeyey, farxad ku hambalyeeyey, farxad ku hambalyeeyey, farxad ku hambalyeeyey. Sidee garoobo ku ilaacday hawd sare oo loo haraad qabay, farxad ku hambalyeeyey, farxad ku hambalyeeyey, farxad ku hambalyeeyey, farxad ku hambalyeeyey. Haddaad noqotay hibow ragga kaanu helaa, hibashada kalgacalkiyo iga dhowrantaaqada adaan ku hoyne. Haddaad noqotay haybow ragga kaanu helaa, hibashada kalgacalkiyo iga dhowrantaaqada adaan ku hoyne. Ama hodan barwaaqo dhulka doogu adhiyo, horweyngeela laga helaan hela kugu tumaya. Ama hodan barwaaqo dhulka doogu hadhiyo, horweyngeela laga helaan hela kugu tumaya. Adiguna habboono haybadaada quruxda leh, hareeriga wadnaha iyo halbowlaha waremaye, halbowlaha waremaye, halbowlaha waremaye, halbowlaha waremaye. Adiguna habboono haybadaada quruxda leh, hareeriga wadnaha iyo halbowlaha waremaye, halbowlaha waremaye, halbowlaha waremaye, halbowlaha waremaye. Haddaad noqotay haybow ragga kaanu helaa, bulshada kalgacalkiyo iga dhowra taaqada adaan ku haweyne. Haddaad noqotay haybow ragga kaanu helaa, hibashada kalgacalkiyo iga dhowran taaqada adaan ku haweyne. Haddaad noqotay haybow ragga kaanu helaa, hibashada kalgacalkiyo iga dhowran taaqada adaan ku haweyne.
Waa hagaag. Allah ilaahay heesiya bar. Haddaad noqotay haybow ragga kaanu heelnaa, hibashada galgacalkiyo iga dhowr hantaaqada.
Marbaba dee haddii hiigaygu adiga ku raacay, wax jacaylka dhantaalo dhinacayga dhibaato keena iga ilaali.
Waa run, haa.
Aynu soo noqon Ifraax. Kolley heesahaaga midba mid bay iisii dhiibaysaa. Iga dhowr hantaaqada yaa hadal iigu dambeysay xalay seexan waagii baa tidhi. Xalay seexan waagii xidigaha tirinaysa iyo samooyinka. Bal iga waran heestan iyo xalay seexan waaga, abwaanka, musicianka, naaxiyadeystaha, haye.
Xalay seexan waagi waxaa sameeyey Xuseen Sheekh Biixi, aan xagan ka salaamayo. Laxanka waxaa iskale Cawaala Caska, isaguna aan xagan ka salaamayo, isla muusiga Cawaala Caska iyo farsamadaba. Codkana anaa ku looqeynaya.
Waa hagaag. Xalay seexan waagi, Cawaala Caska, Xuseen Sheekh Biixi. Mar hadduu gacantuu la tegay Cawaala Caskana uga dambeeyey, Ifraaxna ay ku luuqaysay, meeshaas in laga hadlo umaba baahna. Kulaylka noogu dhiiba. Haye, waa idinkaa.
Xalise xawaagii kalahaadiisakiyo sawirkii indhaha maray, sawirkii indhaha maray. Xalise xawaagii kalahaadiisakiyo sawirkii indhaha maray, sawirkii indhaha maray. Sandulayntii lugahee socdaadu fara badan, gawadhidu isigayeen, isigayeen, gawadhidu isigayeen. Sandulayntii lugahee socdaadu fara badan, gawadhidu isigayeen, isigayeen, gawadhidu isigayeen. Dumarnimo isaqdiyo sawdkan sawdka dibnaha xidhay iyo sahanshigay dilay, iyo sahanshigay dilay, iyo sahanshigay dilay, iyo sahanshigay dilay. Dumarnimo isaqdiyo sawdkan sawdka dibnaha xidhay iyo sahanshigay dilay, iyo sahanshigay dilay, iyo sahanshigay dilay, iyo sahanshigay dilay. Saadaydi maan arag, waxa sugayay maan helin, mana gaadhin saan rabay, mana gaadhin, mana gaadhin saan rabay. Saadaydi maan arag, waxa sugayay maan helin, mana gaadhin saan rabay, mana gaadhin, mana gaadhin saan rabay. Markasaboo la joogeen ku sugnaa agtiisii, haddii aan sasaban laa, sasaban laa, Haddii aan sasaban lahaa. Markasaaboo la joogeen ku sugnaa agtiisii, haddii aan sasaban laa, sasaban laa, haddii aan sasaban laa. Dumarnimo isaqdiyo sawdkan sawdka dibnaha xidhay iyo sahanshigay dilay, iyo sahanshigay dilay, iyo sahanshigay dilay, iyo sahanshigay dilay. Dumarnimo isaqdiyo sawdkan sawdka dibnaha xidhay iyo sahanshigay dilay, iyo sahanshigay dilay, iyo sahanshigay dilay, iyo sahanshigay dilay. Dumarnimo isaqdiyo sawdkan sawdka dibnaha xidhay iyo sahanshigay dilay, iyo sahanshigay dilay, iyo sahanshigay dilay, iyo sahanshigay dilay.
Waa hagaag. Dumarnimo isaaqdiyo sawdka dibnaha iyo sahanshigay dilay. Waa heesaan caadi ahayn. Hal isaqbarhkii salahaad kalahaadii subaxii gaadhiyadii ku sigay iyo xaaladda cakirnayd aad gashay. Heesba hees bay sii dhiibaysaa. Samir naftayda samirka qaadaba mise waad samirtee?
May, waan samray oo sadkaygii baan helay.
Sadkaagii baad Waabaad heshay waad waa hagaag.
Ah,
Marba sadkaagii haddaad heshay samirna aada soo waday, haddana Allaha kuu barakeeyo. Samir yaa iska yaa sameeyey?
Samir waxaa sameeyey Cabdishakuur Alaa Hadigoon, aad iyo aad u salaamayo. waa Qaaliya.
Abwaan qaaliya.
Laxanka waxaa iskale Musagaas Faatax, muusigu waa Haynook Atlabajo.
Marba hadduu Allahi hadiig sameeyey, Muuse Wadanina laxanka saaray, farsamo yaqaankii deegaanka koruqaadada dhaqanka iyo dhaantooyinka isagna kaalinta muhiimka ka ciyaaray Heenok Atlabaajin oo muusiqa Heestaa waxaan u malaynayaa un inay Allow sahal umuuraha noqon doonto.
waan salaamaya. Habboonahay.
Marba hadday samir tahay.
Samir.
Igu sii daa. Haye, waa idinka.
Nafta sadaasha guud ku noolay sabanade, samirku libinta u ahaa. Nafta sadaasha guud ku noolay sabanade, samirku libinta u ahaa. Rajiyo waxay samo darasadkeeda ku naawishaba. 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 Jacaylkan saliyo bar anigu sugayaan hanto, sadkumaankaygu tegay, soduu qalbigaygu rabo, salugmahee nimcadu rabo isiyaadiyani, salugmahee nimcadu rabo isiyaadiyani. Jacaylkan saliyo baar anigu sugayaan hanto, sadkumaankaygu tegay, soduu qalbigaygu rabo, salugmahee.
Rabow siyaadiyani, salugumahee nimcadu Rabow siyaadiyani. Sadasha qudhii badan samaynta jacayl darteed hamiga sidigugu ahay. Sadasha qudhii badan samaynta jacayl darteed hamiga sidigugu ahay. Waxaan helay samafalkii anigu waan sugayayba. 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 Jacaylkan saliyo bar anigu sugayaan hanto, sakumankaygu tegay sanduu qalbigaygu rabo, salugmahee nimcadu Rabow siyaadiyani, salugmahee nimcadu Rabow siyaadiyani. Jacaylkan saliyo baar anigu sugayaan hanto, sakumankaygu tegay sanduu qalbigaygu rabo, salugmahee nimcadu Rabow siyaadiyani, salugmahee nimcadu Rabow siyaadiyani. Jacaylkan saliyo baar anigu sugayaan hanto, sakumankaygu tegay sanduu qalbigaygu rabo, salugmahee nimcadu Rabow siyaadiyani, salugmahee nimcadu Rabow siyaadiyani.
Jacaylkan sal iyo baar anigu sugayay baan hantoo, saluug maahee nimcadu Rabbow ii siyaadi ani.
anigu sugaya Rabbow ii siyaadi ani.
Hada laakiin ducada waa la ballaariyaa, keligaa baad isku koobtay nimcada.
Maya, maya, waa layla qaybsanaya.
Rabbow noo siyaadi annaga maa tiraado jamca ka dhigatay.
Rabbu haaye.
Waa hees caadi maaha heestaasi, waxaabad moodaaba inaad Habboon laftirkeeda ka samaysay.
Soo ma adaaba lagu sameeyey saacad laga bilaabo.
Innaba caadi maaha. Aynu usoo noqono heesahaagu Ifraaxay, dee waxaad saqdhaxa soo marto oo aroor baan ka xijisiiso safarka aad soo wado gaadhigii shookaanta doontii waxay degtay. Waan helay nimcadee, Rabbow ii siyaada aniga.
Haahe.
Kolley kor noqosho ma laha. Marba haddaad nimcadii heshay, dee waa lubiga caashiqa iyo lamaanaha iyo waa inaynu dhankaa marka u noqonnaa. Saadaashii baad ku guulaysatay. Lubi heesta la idhaha yaa sameeyey?
Waxaa sameeyey Cabdishakuur Alaadi. Aan aad iyo aad u salaamayo, abwaan qaali ah kulle aniga.
Oo mararka qaar waxaan is idhahdaa ninka mumuujada jacaylkaa saaran heesaha uu sameeyo waxa ay inta badan ka hadlaan xaqiiqo dhab ah oo markaa waxaad isdhahaysaa niyow ma adigu ku arkay marka waxaan sameynayay.
Soo maha? Of course, ha. Waa run. Waa runtaa.
Abwaanka aad baan u salaamayaa, heesaha wadaniga, jacaylka, dhan walba waa abwaan ka dhisan, agteeda sharaf baad ka mudan tahay iyo guud ahaan ummadda afka Soomaaliga ku hadasha.
Intaba.
Aad baan abwaan mar walba kuugu mahad celinayaa. Laxankeeda yaale?
Laxanka waxaa iskale Abgaal.
Abgaal, aad baad u mahadsan tahay Abgaal, fanaan qaaliyaa tahay.
Waan salaamaya.
Muusiquna?
Anoog Aslabaajo.
Muusiquna waa inoo katalabaajo. Hadda waa la isku arkay, maxaad ka sheegi caawa inaad na gubto ood nashidaad ugu tala gashay.
Waa la shidaya.
Nashid waa yahay nashid.
Inaguna baan shidayna.
Heestan Lubi waa meel ka mid a jidhka aadamaha. Haye, sii daa.
Waan dhigay xubbigo sidaan uga raystay caashaqa rafaadkiyo adiimadiisa Arabibaa ugu mahadnaqaa, Arabibaan ugu mahadnaqaa. Dhaxaad riixdee naftani dharkii waan dhigay xubbigo sidaan uga raystay caashaqa rafaadkiyo adiimadiisa Arabibaa ugu mahadnaqaa, Arabibaan ugu mahadnaqaa. Haddaan rabitaan jacayl rasmiba ka ahay qalbiga, riyada caashaqan ku helay ruuxda laga waaniyaa. Haddaan rabitaan jacayl rasmiba ka ahay qalbiga, riyada caashaqan ku helay ruuxda laga waaniyaa. Haddaan rabitaan jacayl rasmiba ka ahay qalbiga, riyada caashaqan ku helay ruuxda laga waaniyaa. Haddaan rabitaan jacayl rasmiba ka ahay qalbiga, riyada caashaqan ku helay ruuxda laga waaniyaa. Runiyo been lama sinin, rayiga xumada ka salaam, markuu rixin ku dhawaa shisheeyaha yaa karoone, shisheeyaha yaa karoone. Runiyo been lama sinin, rayiga xumada ka salaam, markuu rixin ku dhawaa shisheeyaha yaa karoone, shisheeyaha yaa karoone. Dhaxad riixdee naftani dharkii waan dhigay xubbigo sidaan uga raystay caashaqa rafaadkiyo adiimadiisa Arabibaa ugu mahadnaqaa, Arabibaan ugu mahadnaqaa. Dhaxaad riixdee naftani dharkii waan dhigay xubbigo sidaan uga raystay caashaqa rafaadkiyo adiimadiisa Arabibaa ugu mahadnaqaa, Arabibaan ugu mahadnaqaa. Dhaxaad riixdee naftani dharkii waan dhigay xubbigo sidaan uga raystay caashaqa rafaadkiyo adiimadiisa Arabibaa ugu mahadnaqaa, Arabibaan
Hagaag, heesta dhaaxaad riixday naftani, rarkii xubbiga.
Rarkii waan dhigay xubbiga.
Xubbiga. Sidaan uga raystayna rab baan ugu mahad celinayaa. Heestaasi caadi ma marbaba dee haddii aad anigoo jacaylka kula daba rooraya aad adiga xurmeyn weyday, anna Ilaaha khaaliqa ii baxayo waan ka raystay baad leedahay.
Haahi.
Gabagabadii iyo gunaanadkii barnaamijkeeninu taagannahay ee fanaanada codka baahsan Ifraax Maxamed Cabdulaahi, Ifraax Qalbi, heestii aadka u macaaneyd ee daawashada ee videoga quruxda badan loo sameeyey ee taageero Alla ay siiyey haddaan kula taageeraday tagoo iminka dhaqaaqna waynu ku xidhi doonaa, laakiin fursad baan ku siinaya ayaad salaami lahayd, hadday ehel noqon, hadday asxaab noqon iyo dadkii kuu gaarkay.
Habboonay, aad mahadsan tahay. Marka hore waxaa farxad iyo caawa ani adiga inaan soo fadhino. Marka koowaad waxaan salaamayaa labadeeda waalid, faamiligeyga. Marka labaad waxaan salaamayaa ciidanka xoog gaarka new booliska, xukuumadda say u dhan tahay. Gaar ahaan waxaan salaamayaa wiil la yidhaahdo Cabdilaahi Dhagalaab oo ka shaqeeya xafiiska beeraha, oo runaantii fankayga aad ii gacan qabtay. Aad iyo aad baan ugu mahadcelinaya, waan salaamayaa. Marka labaad waxaan salaamayaa xafiiska dakhliga ku-xigeenkiisa Cabdilaahi Garbo, isagana waan salaamayaa. Wax kaloo salaamaya qof aniga khaasi ah, bal qalbigayga boos weyn kule, waxa weeyaan wiil la yidhaahdo Axmed Nabadiid waa darool boolisa. Aad iyo aad baan isagana u salaamayaa.
Aad baad Aad baad u mahadsan tahay Ifraax.
Habboonay, adigana waan ku salaamayaa.
Dadkii aad salaantay oo dhan annaguna waanu mahad celinaynaa. Aad baad u mahadsan tahay. Heestii haddaan kula taageeraaday bal yaa sameeyey?
Waxaa sameeyey Ilaah u naxariistay abwaan oran jira Makayto ee samey dowladda Soomaalida u dhashay. Laxanka waxaa saaray Cabdi Ismaaciil Beelle, oon isagana halkan aad uga salaamay macalinkii. Muusiga waxaa tumay Bilaa Cismaan, oon isagana salaamayo.
Marbaba heestaasi waa hees aada u qaaliya, waa hees aada u macaan. Haddaynu kusoo gabagabeynayna barnaamijka, bal wax yar iga maqashay heestaa codkaagii dabacsanaa.
Haddii talo ina dhextiil toliyo gacal baan ahayne, markii uu Rabbi ku tawaafay wakhtiga sani ku tis qaaday, tankaagu hadduu yaraaday tudhaalana aad ilowday ilowday, tudhaalana aad ilowday, taageero Allaa isiiye waxbaan ka tabanayaa, haddaan kula taageeraad tagoo imikaba dhaqaa.
Iskaba dhaqaaqoo soo noqonayo. Aad baad u mahadsan tahay Ifraax. Heestaasi aadka u macaan baynu barnaamijkeenii fanka iyo suugaanta ee toddobaadkan aynu kusoo gabagabeyneynaa. Waan kaaga mahad celinayaa waktiga iyo fursadda aad siisay. Barnaamijkan fanka dhaqanka iyo suugaanta waxaa iyagu ka shaqeeya tiim aada u qaaliya oo mar walba inaan sharfo oon xuso oon karaameeyo iga mudan, aadna iigu qaaliya. Directorka guud ee barnaamijkani waa Axmed Mahdi Muuse iyo Cabdisalaan Maxamuud. Qeybta farsamada waxaan marnaba ilaawi karin oo kaalin muhiima igala ciyaaray Cabdiyare Xuseen Muuse oo qof qaali oon aada ugu mahad celinayo. Habeynta guud ee barnaamijku waa Maxamed Farxaan oon aada u salaamayo. Ifraax, adna aad baan kaaga mahad celinayaa. Waraysiya dambe waynu ku kulmi doonaa iyo albanada aad ku howlan tahay soo saaridooda. Inta barnaamijkan mid lamid aynu ku kulmi doono, guud ahaan waa bahdi TV-ga Soomaalida Itoobiya isku duubna idin leh amaano Allah.
Haddii talo ina dhegti toliyo gacal baan ahayne, markii uu Rabbi ku tawaabay waqtiga sani ku tisqaaday. Haddii talo ina dhegti toliyo gacal baan ahayne, markii uu Rabbi ku tawaabay.
Hadduu yaraaday, tudhaalana aad ilowday, ilowday, tudhaalana aad ilowday. Tankaagu hadduu yaraaday, tudhaalana aad ilowday, ilowday, tudhaalana aad ilowday. Taageero allaa isiiye, waxbaan ka tabanaya, haddaan kula taageeraaday, tagoo iminkaba dhaqaa. Haddaan kula taageeraaday, tagoo iminkaba dhaqaa. Taageero allaa isiiye, waxbaan ka tabanaya, haddaan kula taageeraaday, tagoo iminkaba dhaqaa. Haddaan kula taageeraaday, tagoo iminkaba dhaqaa. Anoo dheeru fuulay, anoo taashlay hagoogay, anoo tacabkeeda raaxo tilmaansaday meel barwaaqo. Anoo dheeru fuulay, anoo taashlay hagoogay, anoo tacabkeeda raaxo tilmaansaday meel barwaaqo. Adoo tabargaabshi xooga habeentu kubaya goorxun, goorxun, habeentu kubaya goorxun. Adoo tabargaabshi xooga habeentu kubaya goorxun, goorxun, habeentu kubaya goorxun. Taageero allaa isiiye, waxbaan ka tabanaya, haddaan kula taageeraaday, tagoo imikaba dhaqaa. Haddaan kula taageeraaday, tagoo imikaba dhaqaa. Taageero allaa isiiye, waxbaan ka tabanaya, haddaan kula taageeraaday, tagoo imikaba dhaqaa. Haddaan kula taageeraaday, tagoo imikaba dhaqaa. Taageero allaa isiiye, waxbaan ka tabanaya, haddaan kula taageeraaday, tagoo imikaba dhaqaa.
Yaraaday tagoo iminkaba